Bismillaahi raxmaani raxiim. Khiyaarta nala socota, soo dhowaada meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Waa 22-ka Agosto sanadka 2025. Aan ku horeeya ee dalka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa Jimcaha la hadlay warbaahinta kala duwan ee dalka Maraykanka, isagoo kula kulmay Aqalka Cad ee magaalada Washington. Trump ayaa diiradda saaray sida arrimaha ka taagan colaadda Ukraine loo soo gabagabayn karo, iyadoo dalka Ruushka uu bannaanka keenay tallaabooyin yaab leh oo saameyn ku yeelanaya mustaqbalka waddankaasi Ukraine. Trump wariyaasha waxa uu sheegay isu keenidda labada madaxweyne, Volodymyr Zelenski iyo Vladimir Putin, labadaba waxay noqonaysaa mid mushkilad leh oo u dhigmaya biyo iyo saliid la doonaya in la isku milo, taas oo ay adag tahay in laga gungaaro oo guul ballaaran laga gaaro. Sida uu qoray wargeyska The New York Times, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii qirtay in isu keenidda madaxweynayaasha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Volodymyr Zelenski ay tahay howl aad u adag, kadib markii uu la kulmay mid kasta si gaar ah, islamarkaana uu doonayo inuu soo gabagabeeyo colaadda u dhaxaysa Kiyef iyo Moscow. Trump oo la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan Washington ayaa waxauu yidhi: "Waan arki doonaa haddii Putin iyo Zelenski ay wada shaqayn doonaan. Taasi waxay la mid tahay isu daridda iyo weliba isku qasitaanka saliid iyo biyo, ma heshiinayaan, waana arrin cad sababteeda." Mar la weydiiya haddii kulanka uu u baahan yahay ka qaybgalkiisa shakhsi ahaaneyd, Trump waxa uu ku jawaabay: "Waan arki doonaa haddii labada dhinac ay iga maarmi waayaan inaan kulanka ka qayb galo." Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ruushka, ahna siyaasi rugcadaa uu ku gaamuray arrimaha diblomaasiyadda, Sergey Lavrov ayaa horey u sheegay Jimcihii in uusan jirin wax qorsho ah oo la doonayo in lagu kulmiyo labada madaxweyne, waa Putin iyo Zelenski. Lavrov oo la hadlay telefishinka NBC ee Maraykanka ayaa yidhi: "Ma jira wax qorsho ah oo kulankaasi lagu qabanayo," isagoo xusay in Putin uu diyaar u yahay inuu la kulmo Zelenski marka uu diyaar noqdo, buu yidhi, ajandaha shirmadaxeedka, balse weli wax ajandaa ilaa iyo hadda oo la diyaariye ma jiraan. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay dhowaan Trump waxa uu sheegay inuu filayo inuu ogaado fursadaha dhabta ah ee nabadda Ukraine toddobaadyada soo socda. Saatee waxay u muuqataa xaaladdu inay aad uga sii darayso oo dhinacyada Ukraine iyo weliba Ruushku ay aad u sii dagaalamayaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa tilmaamay maanta mar uu la hadlaya wariyaasha, muuqaal uu duubana lagu baahiya baraha bulshada, isagoo tilmaamaya in dowladda Maraykanka warshaday lahayd oo ku taalay gudaha Ruushka oo dhinaca teknolojiyada la xiriirtay ay Moscow si ula kaca u duqaysay oo warshadaasi ay baabi'isay, taas oo muujinaysa, buu yidhi, in Madaxweyne Putin uu daba marayo qorshihii shirkii Alaska ee labada dhinac, waa Trump iyo isagu, ay yeesheen. Saddex quwadood oo reer galbeeda iyo dowladda Iiraan ayaa la qorsheynayaa maalmaha soo socda inay kulan deg dega ka qaataan arrimaha nucleerka iyo xalka gaaridda colaadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Iiraan ayaa dowladaha Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska waxay raadinayaan in xal loo helo arrimaheeda nucleerka ka hor inta aysan wadamadaasi go'aansan inay soo celiyaan cunaqabatayntii ka dhanka ahayd dowladda Iiraan, iyagoo dhex maraya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanka. Dowladda Iiraan ayaa Jimcihii ku dhawaaqday in toddobaadyada soo socda ay dhici doonaan wadahadallo u dhexeeya oo dhex mari doona saddex quwadood oo Yuruba, waa Britain, Faransiiska iyo Jarmalka, si ay uga wada hadlaan barnaamijka nucleerka Iiraan, iyadoo wadamadan Yurub ay horay ugu hanjabeen inay dib u soo celin doonaan cunuqabatayntii ka dhanka ahayd dowladda Iiraan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa lagu yidhi, kadib wadahadal qadka taleefanka ah oo dhex maray wasiiru dowlaha amuuraha dibadda ama wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji iyo diblomaasiyiin sarsare oo reer Yurub ah, ayaa lagu gartay, waxaa la isku afgartay, buu yidhi, in wadahadallada la sii wado dalalka saddexda ah ee Midowda Yurub, iyadoo la qabanayo kulamo rasmi ah.
Oo heer wasiir ah maalinta Salaasada ah ee soo socota. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegay in waqti xadadan uu u harsan yahay xal diblomaasiyadeed oo lagu helo barnaamijka nuclearka, kadib markii uu la hadlay dhiggiisa dalka Ingiriiska iyo sidoo kale Jarmalka iyo mas-uuliyiinta siyaasadda amuuraha dibadda ee Midowda Yurub iyo sidoo kale wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Cabaas Caraaqji. Qoraal uu soo bandhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan wada yeelanay kulamo muhiim ah oo aniga iyo David Lammy, waa wasiirka amuuraha dibadda Ingiriiska, iyo John Wadephul oo dhinaca Jarmalka ah, iyo sidoo kale Kaja Kallas, Midowda Yurub, aan la yeelanay wasiirka amuuraha dibadda Iiraan, Cabaas Caraaqji, si aan uga wada hadalno barnaamijka nuclearka iyo cunaqabataynta aan diyaar u nahay in dib loo howlgeliyo." Waxuu intaasi ku daray: "Wakhtigu waa nagu dhammaanayaa. Waxaan toddobaadyada soo socda dhici doona kulan cusub oo arrintan lagu gorfaynayo oo dhinacyada si weyn ay miiska wadaxaajoodka isugu imaanayaan." Hadalkan ayaa la xaqiijinayaa bayaanka hore oo dowladda Dahraan ka soo baxay, kaas oo si weyn uga hor imaanaya, baa layidhi, waddamadan iyo rabitaankooda sida ka muuqanaysa. Qaramada Midoobana waxay si weyn uga hadashay oo ay soo saartay warbixintii ugu horreysa oo ku saabsan dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza, oo ay ka dambeeyaan ciidamada Israa'iil, inay yihiin kuwo aan la aqbali karin marka la fiiriyo macluusha iyo gaajaysiinta ay samaynayaan. War ka soo baxay maanta oo Jimcaha Qaramada Midoobay ayaa lagu dhawaaqay in madax furasho cunto la'aana ay ka dhigan tahay masiibo gaajo oo baahsan, taasi oo ka jirta magaalada go'doonsan, baa lagu yidhi, ee dhulka Falastiin. Markii ugu horreysay hay-adaha sidaasi ugu dhawaaqo waddanka Bariga Dhexe ku yaala, waxaana ay tilmaameen inay tahay wax aan la aqbali karin tallaabooyinka gaajaysiinta ah ee Israa'iil ay ku dhaqaaqayso, iyadoo si weyn uga soo horjeesto horumarinta dadka iyo weliba kor u qaadidda nolosha dadka Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil waxay u adeegsanayaan sida hubka oo kale dagaalka ay ka wadaan, baa layidhi, gudaha magaalada Gaza, taasi oo ay doonayaan dadka inay ku barakiciyaan, iyadoo maalin walba lasoo warinayo kiisas dhimasho ah, dad gaajo ay macluul u dhimanaya, taasoo caalamku uu hadda markhaati ka noqonaya. Qaramada Midoobay ayaa tilmaantay in tallaabadan ay si weyn u muhiim u tahay inay uga soo horjeestaan dowladaha adduunka. Hase haatee, Israa'il waxay ku dhawaaqaysaa in dhibaatooyinka ay sii soconayaan ilaa iyo inta si rasmiya ay hubka u dhigayaan kooxaha gobonnimo dirirka ah ee Falastiiniyiinta. FBI-da dalka Maraykankana maanta waxay baaritaano ku samaysay guriga la taliyihii hore ee xafiiska arrimaha amniga qaranka Maraykanka xilligii Donald Trump, John Bolton. Ninkan ayaa lagu eedeeyey kadib markii la ogaaday in xogo muhiima oo amniga qaranka Maraykanka taabanaya uu ku shaaciyo buuggiisa gaarka ah uu dhowaan soo bandhigay, taasoo dowladda Maraykanku ay hore u diiday buuggaasi in la baahiyo. Hase ahaatee, waxa uu ku dooday Bolton inay tahay mid gaara oo muhiim ay u tahay bulshadu inay ogaadaan. Markii uu xafiiska yimid, waxay ku waramaysaa wakaaladda wararka ee Associated Press ee AP loo soo gaabiyo in tallaabooyinkan uu ku dhaqaaqay madaxweyne Trump ay ahaayeen inuu kala laabtay askartii ilaalinaysay, kadib markii ay horay ugu digtay dowladda Iiraan inay ku raad joogto John Bolton oo ay doonayso inay qaarijiso. Sida uu ku waramayo wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee Washington Post, waxaa subaxnimadii Jimcaha si lama filaana gurigiisa iyo xafiiskiisa loogu sameeyey baaritaano sharci ah oo ay fuliyeen, baa layidhi, xafiiska baarista federaalka Maraykanka ee FBI-da, waxaana bartilmaameedku uu ahaa John Bolton, la taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Donald Trump. Warbaahinta New York Times ayaa soo xigatay ilo xog ogaala oo warbixinta wax ka qortay, iyadoo sheegtay in baaritaanka uu la xiriiro eedeymo ku saabsan John Bolton, kuwaasi oo sharci loo haystay kadib markii si qaldan uu u faafiyey xogo amniga taabanaya Maraykanka. Afhayeen u hadlay FBI-da Ayaa waxa uu sheegay in howlgalka uu ahaa mid ogolaashyo maxkamadeed loo watay, taas oo aanay jirin in ciidamada dowladdu ay isa galeen gurigaasi, islamarkaana baaritaanada ay isaga dhaqaaqeen. Wararku waxay tilmaamayaan in la arkay John Bolton oo dhex taagan xafiis, islamarkaana ay hor taagan yihiin laba qof oo watay jaakada madow oo ay ku qoran tahay FBI-da Maraykanka. Fariin uu bartiisa ku faafiyey islamarkaana uu uga hadlay arrimahaasi agaasimaha hay-adda FBI-da Maraykanka ayaa waxauu yidhi: "Qofna kama sarreeya sharciga. Wakiilada FBI-du waxay ku jiraan howlo muhiima," taas oo muujinaysa baaritaanada ninka lagu sameeyey. Xukuumadda Trump ayaa hore ugu eedaysa Bolton, iyadoo sheegtay in si sharci darraa uu u adeegsaday xogo xasaasi ah markii uu ku daabacay buuggiisa uu uga warramayo wakhtigii uu ka tirsanaa maamulka Trump. Buuggaas ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay "Qolka ay wax ka dhacayeen", taasi oo keentay in wasaaradda cadaaladda ay 2020kii bilowday baaritaano ciqaabeed oo isaga ka dhana. Waxaa la sheegay in Aqalka Cad uu markaasi isku dayay inuu hor istaaga daabacaadda buuggaasi, isagoo ku doodaya in Bolton uusan helin ogolaashyo rasmi ah uu xogahaasi ku sii daayo. Sidoo kale, markii Trump uu ku soo laabtay talada ayaa waxa uu ka qaatay askartii ninkaasi ilaalinaysay, sababo la xiriira digniin hore uga timid dowladda Iiraan oo ku saabsan inay daba joogto, sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo The Newsweek. Bolton waxa uu ahaa la taliyihii saddexaad ee amniga qaranka ee madaxweyne Trump, isagoo xilligaasi xilkaasi jooga baa layidhi muddo 17 bilood ah. Labadoodana waxay isku khilaafeen arrimo la xiriiray dalalka Afghanistan iyo Waqooyiga Kuuriya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, ku soo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadiino.